Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega oo aan idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona ugaaska guud ee beesha Ciise oo si adag ugu hanjabay suldaanka guud ee beesha Samaroon, isagoo sheegay inuu dhafoorka ka tooganayo haddii uu diido soobandhigista xeerka buugga Ciise. Hanjabaadtii ugu adkayd oo ka timid ugaaska guud ee beesha Ciise iyo hadalkan oo saameyn ku yeeshay beesha Samaroon ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidanka booliiska Somaliland oo goordhow magaalada Saylac ka qabtay wiil uu dhalay ugaaska guud ee beesha Ciise. Howlgal qorshaysan oo caawa ka dhacay bartamaha magaalada Saylac ayaan faahfaahintiisa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo si weyn looga dareemayo magaalooyinka Oog iyo Guumeys oo ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale aan ugu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Xiisada u dhexaysa beelaha wadwadaagga ah ee Samaroon iyo Ugaas ayaa waa Samaroon iyo Ciise ayaa gaartay halkii ugu sarreysay dhowrkii saacee lasoo dhaafay. Caro xoog leh oo ay wejigiisa ka muuqato ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa hadaladiisu xadka ay ka baxeen, isagoo si adag ugu hanjabay odayaal dhaqameed caan ka ah beesha Samaroon. "Dhafoorka ayaan ka tooganaynaa cid walbaoo isku dayda inay carqaladayso xafladda lagu soo bandhigayo xeerka buugga Ciise," ayuu yidhi ugaaska guud ee Ciise oo warbaahinta ka hor hadlayay. Ugaasku wuxuu sheegay in beesha Samaroon ay xadkeeda dhaaftay, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin daandaansi walba oo ka yimaada dhinaca beesha Samaroon. Xeerka buugga Ciise ayuu sheegay inuusan cidna dulminayn, cidna uusan xaq siinayn, isagoo sheegay in xeerkan waxyaabaha ku jira oo ay Samaroonku ka qaylinayaan ay tahay mala awaal. Haddaa dib uu kuu xasuusiyo qodobada ugu waaweyn oo beesha Samaroon ay saska ka qabto islamarkaana ku jira xeerkan, waxaa ka mid a in magaalooyinka Saylac, Lughaya iyo Ceelgaal ay sheeganayso beesha Ciise. Dhulkaas waxa uu ka dhexeeyaa beelaha Samaroon iyo Ciise, waa ay wada degaan, laakiin xeerka buugga Ciise waxaa ku qoran in deegaanadaasi hal qabiil uu leeyahay, waana waxa uu diidan yahay suldaanka guud ee beesha Samaroon, taas oo la sheegay in beesha Ciisena ay halkaasi sheeganayso. Sidaas si lamida, mar waxa laga weydiiyey ugaaska haddii ay jiraan xal ah in xal loo keeni karo qodobadii hore loogu heshiiyey si arrimahan oo dhan looga wada hadlo, ugaaska guud ee beesha Ciise wuxuu sheegay xalku wuxuu ku jiraa in lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise oo cid walba oo doonaysa inay nabad qaadato, annana aan nabad la rabno. Dad badan oo arrimahan ka faallooda ayaa waxay aaminsan yihiin in xeerka buugga Ciise ay ku jiraan sidoo kale qodobo waaweyn oo dhaqanka iyo diinta ka hor imaanaya. Laakiin aan ku xasuusiyo in bishii May 15-keedii 2024 Qaramada Midoobay ee UNICEF ay xeerka buugga Ciise u aqoonsadeen inuu yahay mid ka mid a waxyaabaha ugu qadiimsan oo qabiilada Soomaaliyeed ay isticmaalaan. UNICEF waxay sheegtay qoraal berigaasi ka soo baxay in waxyaabo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo midda reer galbeedka midna toona uusan ku jirin xeerka buugga Ciise, islamarkaana uu dhigayo dhaqanka, dhiigga, walaaltinimada, daris wanaagga, oodwadaagga iyo sidoo kale Soomaalinimada. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo si weyn u canaananayay suldaanka Samaroon ayaa yidhi: "Ma ogtihiin inaad degtaan magaalooyin kooban oo ku yaala gobolka Awdal? Beesha Ciisese waxay degtaa laga soo bilaabo Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Waxay sidaasi lamida beesha Ciise degtaa Jabuuti, Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo meelo fara badan oo ka mid a geyiga Soomaaliya. Haddii ay noqoto inaad dagaal nala gashaan, diyaar ayaan u nahay." Waa mid ka mid a hadaladii ugu adkaa oo uu sheegay ugaaska guud ee beesha Ciise oo wejigiisa laga dheehan karay siduu uga carooday ficilada foosha xun ee ka imaanaya beelaha daris wadaagga yihiin ee Samaroon. Suldaanka guud ee beesha Samaroon oo isna dhowaan hadal kaalacayna jeediyey ayaa wuxuu sheegay: "Haddii beesha Ciise ay ku dhawaaqdo dagaal, anana diyaar ayaan nahay oo dagaal ayaanu qaadi doonaa." Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeynayaa inuu hanjabaadaha labada oday dusha ka daawanayo, iyada oo dhiiggii badnaa ee ku daatay magaalada Booramana la sheegay ilaa hadda inaan xal laga gaarin oo aan lasoo qaban kuwii ka dambeeyey beegsiga dadka rayidka ah. Khubaro kale oo arrimaha la socota Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waa inuu u yeeraa ugaaska guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Samaroon, kadibna Saylac lagu wada hadlo oo laga wada hadlo waxyaabaha qodobada ah ee saska keenay ee ku jira xeerka buugga Ciise, kadibna lasoo bandhigo. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro markii hore uu fasaxay in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, haddana dib uu ka sheegay in xeerka la hakiyey kadib mudaharaadyadii magaalada Boorama. Dad badan waxay aaminsan yihiin in labalabaynta Cabdiraxmaan Ciro xataa qabiilada ay isku darayso oo looga baahan yahay inuu qaato hal go'aan oo ah ama gebi ahaanba in la fasaxo xeerka buugga Ciise ama in la wada sii daayo, taas oo loo sheegay inay tahay xalka keliya oo labada beelood ay ku kala badbaadi karaan. 14-kii bishii lasoo dhaafay, wadahadal telefoon oo sidoo kale dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in labada qodob ee laga wada hadlay ay ku jireen sidii xal waara looga gaari lahaa qodobada la isku hayo. Ciro iyo sidoo kale Cabdiraxmaan waa Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti sidoo kale waxay ka wada hadleen in xal waara laga gaaro waxyaabaha la isku hayo. Aan ku xasuusiyo in Ismaaciil Cumar Geelle uu kasoo jeedo beesha faca weyn ee Ciise ee degta dalka Jabuuti. Xataa mar waxaan idinla wadaagay in taliyaha militariga Jabuuti uu ka fakarayo in beesha Ciise la hubeeyo si ay xoog iyo xeeladba ugu soo bandhigaan xeerka buugga Ciise. Dadka arrimaha la socda ayaa labada dhinac ugu baaqaya in xal rasmi ah laga gaari karo qodobada laysku hayo iyadoo aan xabad xal lagu keenin, halka dadka kale ee arrimaha la socda sidoo kale iyana ay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro uu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo xal loogu keenayo qodobada laysku hayo, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xal noqon karaan in la joojiyo qodobada laysku hayo. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaa. Ciidanka biliiska Somaliland ayaa goordhow oo caawa ah waxa ay gudaha u galeen guri uu deganaa wiil uu dhalay ugaaska guud ee beesha Ciise. Howlgalku waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Saylac, hoteel lagu magacaabo Xamdi oo ku yaala halkaasi. Waxaa la sheegay inuu shir uga socday odayaal dhaqameed beesha Ciise ah iyo sidoo kale wiilka uu dhalay ugaaska guud ee beesha Ciise. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa wararku waxay tilmaamayaan in gacanta lagu dhigay ugaaska wiilka uu dhalay, kadibna loo dhaadhiciyey xabsiga magaalada Saylac ee gobolka Salal ama gobolka Awdal. Biliiska Somaliland oo goordhow soo saaray war qoraara waxay tilmaameen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq ay ku eedeeyeen wiilka uu dhalay ugaaska guud ee Ciise. Qoraalka ka soo baxay biliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in hore loo mamnuucay in shirar aysan Somaliland ogeyn lagu qabto magaalooyinka Lughaye, Saylac iyo sidoo kale Boorama, laakiin beesha Ciise arrinkaa ay jebisay. Taliyaha biliiska Somaliland wuxuu tilmaamay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagula xisaabtamayo cid walba oo isku dayda inay carqaladayso nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Sidaasi lamida xogaha iyo wararka kale ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka biliiska Somaliland sidoo kale ay gacanta ku dhigeen laba oday dhaqameed oo caan ah, oo mid ka mida uu yahay ugaaska guud ee beesha Ciise ee degta Saylac, kaasi oo laftirkiisa lagu eedeynayo mudaharaadyo uu ka abaabulayo magaalada Saylac. Boorama, Lughaye iyo Saylac, beesha Ciise ayaa markaan abaabulaysa dibadbaxyo lagu dalbanayo in xeerka buugga Ciise la fasaxo. Dad badan oo arrimahan la socdana waxay leeyihiin waa in dhinacyadu ay xal ka gaaraan in aan mar kale xabad lagu ridin dadka rayidka ah, iyada oo tirada dhimashada mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorama ay gaartay 22 ruux oo u badan dad shacaba. Dhammaan dadkaasi waxaa la sheegay inay toogteen milatariga Somaliland oo xoog ku soo galay magaalada Boorama bishii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Ciro oo kulan la qaatay Maxamed Abiib oo xildhibaan ku matala beesha Samaroon golaha wakiilada Somaliland ayaa labada nin waxay ka wada hadleen in xeerka buugga Ciise hoos loo dhigo, wixii wadahadal ahna wada xaajood lagu dhammeeyo, iyadoo oo la cuskanayo dastuurka Somaliland oo dhigaya in dimuqraadiyadda iyo mudaharaadyadu ay yihiin xaq dastuuri ah oo weliba sunno siyaasadeed ah. Laakiin Somaliland milatarigoodu waxay adeegsadeen awood ka baxsan waxyaabihii la filayey, waxayna sidaas si lamida toos u beegsadeen dad rayida oo aan hubaysnayn. Hadda haddii mar kale magaalooyinka Saylac, Lughaya, Ceelgaal iyo sidoo kale Boorama ay ka dhacaan mudaharaadyo, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhammaan qodobada laysku hayn karo ama halkaasi qodobada laga wada hadli kara ay noqon karaan kuwo daciif ah haddii aan si deg dega xal looga gaarin waxyaabaha laysku hayo. Somaliland tiro dhowr jeera waxay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah haddii ciidamada biliisku ay isku dayaan in ay carqaladeyn waayaan mudaharaadyada la filaya inay halkaasi ka dhacaan.
Inkastoo milatariga Somaliland laga saaray magaalada Boorama, haddana bannaanka magaalada ayay joogaan oo saacad walba waxaa la filan karaa inay dagaal qaadaan oo ay dad rayida laayaan. Waana waxa ay ka cararaysa Somaliland xilligan oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidi doonaan. Isku soo wada duubo, khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu hadda wado kulamadii ugu dandeeyey oo layskugu keenayo labada, waa suldaanka guud ee beesha Samaroon iyo ugaaska guud ee Ciise, si xal looga gaaro qodobada la isku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin in xal waara laga gaari doono. Ugu dambayntiina, wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah laga dareemayo deegaano ka mid ah ama deegaano ka tirsan gobolka Sool. Magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Guumays oo ay maamulaan Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay xaaladda dabku sii shidi karaan. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in haddii aan xal loo helin waxyaabaha ay isku hayaan Waqooyi Bari iyo Somaliland, ay xaajadu noqon doonto hal bacaad lagu lisay. Howlgallada halkaasi ka socda sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin in ay xaaladda uga sii dari karaan haddii Somaliland iyo Waqooyi Bari aysan xalka runta ka sheegin. Gudahana saaxiibayaal, wararkeenni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, subscribe dheh Daraja Media. Waa mahadsan.